Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, arday sharafta leh, soo dhawaada. Waa Ustaad Moha, waa Ustaad Maxamed Ibraahim Abuukar. Waxaa noo socday maadada chemistryga fasalka form four. Waxaan kasii ambaqaadi doonaa note casharkeeni maanta. Wuxuu noo noqon doonaa note-ka ayaan ka bilaabi doonaa. Note ogsanow ama fiir gaar ah ama qoraal xusuus ah ama qormo markaasi loo baahan yahay inuu arday u dhugnaado ama dhug u yeesho. The common system, habkan loo yaqaano common systemka oo loo yaqaano the oldest name way of using naming alkane ayaa loo magacaabi jiray, waxaana loo yaqaanaa trivial system loo yaqaanaa. Cannot be used, looma isticmaali karo. Cannot be used, looma isticmaali karo, to name, in loo magacaabo, larger and more complicated molecules, molecuulada waaweyn iyo kuwa aadka u adagba. More complicated waxaa weeyaan kuwa aadka u adag waayaan. Large molecules waxaa weeyaan molecuulada waaweyn. Marka therefore, sidaas adligeed, another system, system kale ayaa was adopted, la qaatay ama dadka synthesianada soo shaaciyeen ama ay qaateen si ay molecuulada largerka ama more complicated ay u magacaabaan. Systemkaasna waxaa loo yaqaanaa IUPAC. IUPAC waxaa lasoo saaray asalkiisa ama la sameeyey ama la bilaabay 1918-dii, cafwan, 1919-kii. Waxaana laga soo gaabiyey International Union of Pure and Applied Chemistry loo yaqaana, oo loo yaqaano International Union of Pure, waxaa loo yaqaano midow caalami ah oo saafi ah oo nadiif ah, pure ah oo cad, and applied, kaasoo lagu dabaqayo ama loo isticmaalayo chemistry, chemistryga. System waa hab weeyaan. This system, this is this kani this is kan wuxuu uu yahay a systematic nomenclature, waa magacaabid oo nidaamsan weeyaan, modified by, kaasoo la hormariyey, a group of, koox, scientists, oo culimaha ama saynisyahanaha, in 1958, 1958. The IUPAC rules, xeerarka marka IUPAC ah oo loola jeedo International Union of Pure and Applied Chemistry, waxaa loo soo gaabiyay IUPAC, for naming alkanes are, intaan qodob ayaa lagu magacaabi doonaa, toddoba qodob weeyaan. Qodob koowaad waxaan leynaa determine, waxaad go'aamisaa ama aad ka shaqeysaa, go'aamisaa oo markaa baarta ka shaqeysaa, the parent, waxaa weeyaan silsilada asalka ah, and side chains, iyo silsilada faraca ah, of the molecule, ee moleculeka uu leeyahay. Marka hore markaa isku dhis aa aragto, wuxuu ku leeyahay waa inaad go'aamisaa parentiga kee waaye, side chainkuna kee waaye. Marka labaad wuxuu leeyahay beginning with, waxaad ku bilaabataa, the end closest to the branching, halka uu ka dhamaanayo ama halka qarka ama qarka ee ugu dhow branchiga. Marka the end closest waxaa weeyaan meesha qarka ah ama geeska ama cirifka ee ugu dhow to the branching, ee branchiga. Micnaheedu waxaa weeyaan branchiga meeshuu ku dhegan yahay uu ugu dhow magacaabida ayaad kasoo magacaabaysaa. Meesha branchiga laga haysto silsilada markay saas u dheer tahay, halka uu branchiga ugu dhow yahay qarka ama geeska ama dhamaadka ama qarka uu branchigu ugu dhow yahay ayaad ka bilaabaysaa tirsiimaha. Number, nambare, the carbon atoms, atomyada carbon, nambare, in the parent chain, ee ku jirta silsilada parentiga ee silsilada asalka ah. Okay, and assign, waxaad calaamaysaa ama tilmaamtaa, and assign, waxaad ku calaamaysaa ama ku tilmaamtaa ama ku muujisaa, a number, number ku muuji, to each substituent, waxaa weeyaan side chain kasta number ku muuji ama branch kastaba. Marka the parent chain, silsilada waalidka ama silsilada loo yaqaano asalka, ee silsilada loo yaqaano asalka, should be, waxay noqonaysaa, waa inay noqotaa, the longest continuous carbon carbon chain, midka ugu dheer ee oo socota, longest continuous carbon carbon chain. Waxaa waye silsilada ugu dheer ee kaarboonada isku daba xigxiga ayaa waxaa loo yaqaanaa inay noqoto parent chain. Qodobka saddexaad waxa uu dhahay name, waxaad magacaawdaa, the substituent oo loo yaqaano as alkyl group, horgalayaasha, yacni maxaan ku rahdaa, substituent branchiga kuwa ah magacaaw oo alkyl group ah. Prefix isticmaalaysaa, prefixing, adigoo horgalo ugu dhigayo the number, numberka, of the carbon attached, numberka carbonka ku dhagan. Tusaale, methyl ku dhagan, godka saddexaad lagu dhigay, maxaa dhehe? Three methyl. Waa inaad magacaawdaa substituentka. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay if they are, hadday jiraan, hadday meesha ay jiraan ama ay ku qoran yihiin, two or more substituents, waxaa weeyaan side chaino ama kuwa dhinaca galayaal ah oo aad laba iyo wax ka badan hadday ku jiraan, give, sii, each one, mid walba, a number, number sii, and list them, tax, waxaan u taxdaa ama u magacaawdaa, alphabetically, si alphabetical ahaan ee xuruuf ahaan ay u kala horeeyaan, with, waxaad yani u dhexaysiinaysaa ama mid walba yeelan karaa, hyphens, jiitin. Tusaale, three methyl jiitin two ethyl ama two methyl three ethyl. Marka laba substituent haddii ku dhigan nin walba lambarkiisa siini mid walbaba. Kadib waxaa u dhexeynaya substituentkaas iyo nambarada waa hyphens weeyaan, between, u dhexeeya, words and numbers. Waxaana hyphenkaas oo u dhexeeya erey iyo maxay tirada. Marka three aan dhahay methyl aan dhahay, Threedaas iyo methylkaas maxaa u dhexeynayo? Hyphens u dhexeynaya. Marka word iyo number waxaa u dhexeynaya hyphen u dhexeynaya, jiitina u dhexeyn doono. Qodobka afraad, qodobka shanaad wuxuu leeyahay: if, haddii, a compound, isku dhisku, has, uu leeyahay, two or more identical substituents, laba ama wax ka badan oo side chain ah ama kuwa dhinaca ku dhegaya oo isku mid ah, haddii uu ku dhegan yahay isku dhiska uu leeyahay, designate, magacaaw, the number, numberka, of identical substituents, ee dhinacgalayaasha isku midka ah ee side chainada ah, with, adigoo siinayo, the prefix, horgale, di. Haddii tusaale isku dhiskan kaarboonkan dheer ama silsiladan dheer ay ku dhegan tahay dhinacan godka labaad methyl ay ku dhegan tahay, godka saddex afraadna ay ku dhegan tahay methyl, waxaa labadoodba maadaama laba dhinac ay ku dhegan yihiin, hal shay ku dhegan yahay, waxaa la siin doonaa di. Hadday saddex ay yihiin, tri. Haddii ay afar yihiin, tetra. Laakiin maxaa shardi ah? Inuu isku dhiska oo noqdo identical, mid isku mid ah waa inuu noqdaa. Methyl, methyl haddii dhowr meel ku dhegto waad magacaabay. Laba haddii laba meel ay ku dhegto, 2,2 di. Godka saddexaad haddii ku dhegtona, 3,3 di, haddii kor iyo hoos ku dhegtaba. Laakiin haddii ay saddex ay ka badan yihiin moleculeka ka waran ama compoundiga? Maxaa leedahay marka? Godkaas sheegay 2,4,5 tri aa leedahay. Haddii hal isku dhis oo jumlad dheer ah, silsilad dheer oo alkane ah oo longest chain ah ay ku dhegan yihiin saddex meelood oo kala duwan, hadduu side chain yahay, side chainkaasna uu isku mid yahay, waxaa la isticmaali doonaa ereyadan prefixka ah ayay noo tilmaamaya, kuwaasoo noo sheegaya in compound isku dhiskaas uu laba jeer meeshaas uu ku dhegan yahay. Hadduu laba ku dhegan yahay waa di, haddii tri saddex waxaa weeyaan waa tri, afarna waa tetra weeyaan. Before, ka hor, the substituent names, magaca uu leeyahay side chainka ama alkylka loo yaqaan. Tusaale, methylaha saddex meel ku dhegan oo kala duwan. Waxaan dhehnaa marka godadkan sheegi doonaa intaana godadka waxaan leeyahay 2,3,4 tri. Marka intaas waxay sheegayaan in saddex meel uu ku dhegan yahay. Kadib waxaan sheegi doonaa substituent name, magaca alkylka ayaan sheegi doonaa. 3,3 three, waxaan leenahay 2,3,4 tri. Haddii saddex ay ku dhegan tahay, nambarada ayaa taxaya ee godadka ay ku dhegan yihiin say u kala horeeyaan. Hakad hakad, number iyo numberna waxaan u dhexeeya hakad. Haye, number iyo xarafna waxaa u dhexeeya jiitin, xaraf iyo xarafna waxba uma dhexeeya. Waayahay, qodobka lixaad wuxuu leeyahay: name, magacaaw, the parent chain, silsilada waalidka ama silsilada asalka, using, adoo isticmaalaya, appropriate prefix and suffix ane. Waxaa weeyaan horgale ku habboon. Tusaale, shan carbon miya, lix carbon miya? Appropriate prefix, horgale ku habboon. Horgalayaasha waan sheegnay sooma? Maxay prop waxay ka bilaabeen? Waa meth weeyaan: meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct, non, dec. Waa prefix weeyaan. Kadib waxaa siinaysaa suffix ane ayaa siinaysaa. Haddii ay uu yahay anekaas, wuxuu tilmaamayaa alkane family inay meesha ay ku dhegan tahay ayay tilmaamaysaa, single bond inuu meesha yahay. Qodobka tobwaad wuxuu ku leeyahay: then, kadib, write, qor, the name, magaca, of the compound, isku dhisa, in the format, qaab habaysan u qor ayuu ku leeyahay. Okay, haddii aan sii wadno warkana, marka in la magacaabo alkaneka haddii la rabo, waa kana substituents laga bilaabaa. Substituents saddexdan qodob u muhiimsan. Substituents ay u taagan tahay alkyl, parent chain oo prefixkii oo sheegaya, kadib suffix oo end name sheegaya. Substituent waxaa weeyaan waa alkyl weeyaan, dhinac galayaasha ama wax loo yaqaano side chainska. Maxaa leeyahay marka? What is attached to the parent chain and where? Parent chain maxaa ku dhagan, xagee loogu dhagan yahay? Yaabaa qodobkaasi iskale? Substituents iskale, kuwa wax bedela ama side chainada ayaa iskale. Okay, parent chain maxaa waaye? Waxay sheegaysaa parent chain waxay sheegaysaa, macalin, waa prefixka weeyaan sheega, ama shan carbon ama lix carbona. Su-aashay ku dhismaysa waxaa weeye: how many carbons are in the longest chain? Longest chain imise carbona ku jirto? Yaa sheega? Parent chain ayaa sheega. Suffix, horgalaha, dibgalaha, muxuu sheegaya asana? What is the highest priority functional group present? Waa maxay hee highest priority, ahmiyadda midda ugu sareysa ee functional group present? Functional group waxaa la waa wax kala saara qaab dhismeedka kiimikada. Waxa uu ka sameysay ma alkane, ma alkyl, ma alkene, ma alcohola, ma ethera, kuwaas dhan ayay kala saaraysa suffixka. Waxaa weeyaan priority, highest priority, ahmiyadda midda ugu sareeya. Tusaale, hadday meesha ku jirto alkyl iyo hadday meesha ku jirto, maxaan ku irahday, alkane, iyo ahmiyadda iskale? Alkane ayaa ahmiyadda iskale. Longest, highest priority, ahmiyadda midda ugu sareeya markaas magaca qaadanayo ayaa loo yaqaanaa highest priority. Functional group maxaa la waa waxa kala saara qaab dhismeedka kiimikada. Waxaan waa alkane, Waa alkyne. End nameka waxaa loo yaqaanaa functional group ayaa loo yaqaanaa present ee laga helayo isku dhiska. Numbers, nambarada are separated by, waxaa lagu kala soocaa comma, comma ayaa lagu kala soocaa. Number iyo number comma ayaad ku soocaysaa lagu ri ayaa lagu kala soocaa. Numbers and words, nambaro iyo xarfana, are separated by, waxaa lagu kala soocaa hyphen, jiitin ayaa lagu kala soocaa oo calaamadaas ah. And there is no space, wax space uma dhexeeyo, between words, ereyo. Micnaheedu waxaa weeyaan number iyo number hakad baa u dhexeeya. Haye, number iyo xarafana waxaa u dhexeeya jiitin ayaa u dhexeysa. Xaraf iyo xarafna ama word word, erey iyo ereyna wax jiitina uma dhexeyso. Haddaba ardayda, waxaa lagu dhahay example one: name, magacaw, the following alkane, alkanekan soo socda. Solution waxaana la siiyey inta isku dhiskan la siiyey. Solutionka stepyadiisa anagoo raacayno ayaa magaca soo saari karnaa. Solution step one, tilaabada kood waxaa lagu siiyey determine, waxaad go'aamisaa, the parent and side chain of the molecule, inaad soo saartay parent chain yaa ii ah, side chain yaa ii ah. Parent waxay ahayd, ardayda, haddaad xasuusano, silsilada ugu kaarboonada badan. Side chain waxay ahayd dhinacgalayaasha ama silsilada kuwa kasoo haray parentiga oo ah short chains weeyaan. Moleculeka isku dhiska uu leeyahay moleculeka waxaan rabnaa inaan ogaano, in determine la go'aamiyo. Waxa uu sheegay midkan dheer waxay ka kooban tahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix ayay ka kooban tahay. Waxaana loo yaqaanaa lixdaas haday ka kooban tahay, waxaana loo yaqaanaa waa hex weeyaan. Waxaan dhahnay kow, labo, saddex, afar, shan, lix weeyaan. Kan soo har waa parent weeyaan. Kan soo har waa side, waxaana loo yaqaanaa ethyl loo yaqaanaa. Ethylka waa side weeyaan, sababtoo ah hydrogenada waa shan, waa kisi ayay, kaarboodana waa labo, waa ethyl weeyaan oo laga jaray ethane ka timaad asalkeeda oo hal hydrogen ka maqan. Waxaan koobi go'aansanay parent yaanoo ah silsiladan ugu kaarboonada dheer. Qaab kale ma loo tirin karaa, macalin? Haa, kow, labo, saddex, afar, shan, lix waa loo tiri karaa. Saan waa loo tiri karaa, saan waa loo tirin karaa, saan waa loo tirin karaa. Maadaama dhirirka dheer ay toosan tahay, lixna ay ku jirto, saan ay lixda ku jirto, waxaa qurxoon inaad qaadatid dhirirka dheer inaad parent chain ka dhigatid, kuwa soo harayna side chain inaad u magacaawdid. Good. Solutionka koowaad, stepka koowaad waan sameynay. Stepka labaad waxaa weeyaan number, numberey, the carbon atomska, inta carbon meesha carbon atomka ku jira, from, adoo kasoo bilaabay, the end near substituent, halka cirifka ugu dhow ee substituent meesha ku jiro, kaasoo to indicate, tilmaamaya, the position, booska, of the substituent. Numberka waxaad ka bilaabaysaa meesha uu ugu dhow yahay side chainka uu ku jiro. Cirifka, the end waxaa weeyaan geeska, near, ugu dhow, a substituent oo loo yaqaano substituent side chains ama branch, meeshuu faraca ku jiro ayaa loo yaqaanaa. Hadda silsiladana fiiri: kow, laba, saddex ala inta kasoo bilaab, kow, laba, saddex, afar naqani. Marka afar, godka afraad iyo godka saddexaad yaa dhow? Godka saddexaad ayaa u dhow. Intaa laga bilaabo marka number kow, laba, saddex, afar, shan, lix waa lambareynay. Stepka labaad, stepkood waxaa waaye waxaad go'aamisaa parent iyo side chainka kala sheeg, go'aansi oo ogow. Stepka labaad nambarey. Waxaad ku nambareysaa adoo ka bilaabaya geeska ee ugu dhow side chainka ama branchiga meeshuu ku dhow yahay ka bilaabay. Hadda halkaana laga bilaabo, fiiri: kow, laba, saddex. Haddaan inta laga soo bilaabo kabar, kow, laba, saddex, afar ay naqanay. San haddii loo soo tiri waa afar. Left haddii laga soo tiri waxaa waa afar weeyaan. May right haddii laga soo tiri waa afar. Left haddii laga soo tiri waa saddex. Waxaana dhow saddex iyo afar? Saddex ayaa dhow. Sidaas adligeed nambarka wuxuu kuu sheegayaa halka side chainka uu u dhow yahay ayaad ku ogaanaysaa. Qodobkeena afaraad, saddexaad waxaan ku ogaan doonaa, ardayay, name, waxaad magacawdaa, the substituent as alkyl group. Side chainka ama branchiga waxaad u magacawdaa alkyl group u magacaw, adigoo prefixing, adigoo horgalo ugu dhigayo, the number, tirada, of carbon attached, inta carbon ay ku dhagan tahay, and ordering, adigoo u nidaaminayo, alphabetically, si xaraf ahaan mid saxan. Haddaba marka wixii soo har, qaybta soo harta waxaa loo yaqaanaa ethyl. Sababta waxaan ogaaday silsiladeeda ugu kaarboonada badan. Qodobka labaad ayaan kusoo nambareeyey. Wixii soo haray marka kaarboonka saddexaad ku dhegan waxaa loo yaqaanaa ethyl. Waa magacaabay. Waxaan soo ogaaday parent iyo side chainka. Labo, meeshu side chainka u dhow yahay ayaa tarsiimada ka bilaabay. Saddex, side chainka muxuu yahay magaciisa ayaan sheegay. Qodobkeena afraad, ardayda, waxaan ku baran doonaa uu sheegi doonaa ee tusaalaha koowaad aan kaga shaqeynayn waxaa weeyaan name, magacaw, the parent chain, silsilada dheer ugu kaarboonada dheer, using, adoo isticmaalaya, appropriate prefix oo loo yaqaano horgalo ku habboon, and suffix, iyo dibgale ama gadaalgale, ane. Haddaba silsilada meeqay noo ahayd, macalin, markaan step two marayn? Lix kaarboon. Lix kaarboon waxaa loo yaqaana hex. Maxaa meeshan ku jira? Ma single mise waa double? Single ayaa isku xira, single ayaa ku jiro. Maadaama single ay ku jirto.
Waxaana loo yaqaana ane, waa alkane weeyaan. And the name of alkane sheeg maxaa? Waa ane weeyaan. Isku dhiskeena wuxuu noo noqonayaa hexane ayuu noo noqonayaa. Stepka shanaad wuxuu leeyahay: then kadib write, waxaad u qortaa, the name, magaca, of the compound, isku dhiska, in the format, qaab habaysan, adigoo tilaabada aa samaysa isku soo aruurinayo si kooban u qor. Therefore, sidaas awgeed, the name of compound, isku dhiska magaca, wuxuu noqon doonaa is, wuxuu noqon doonaa 3 ethyl hexane. Sharciga muxuu ahaa? Threeda maxay sheegay? Position ayay sheegaysaa, meesha uu ku dhegan yahay. Stepka labaad maxay ahayd? Numberka xagee laga soo bilaabay? Meesha qarka ama geeska ee ugu dhow side chainka uu ku jiro. Saddexdaas waxaa weeyaan positionka ayay sheegaysaa. Haye, number iyo xaraf maxaa u dhexay? Jiitin. 3 ethyl. Ethyl intee ka imaaday? Waa substituent. Maxaa looga magacaaba? Alkyl waaye. Sababta macan ma noo sheegi kartaa? Haa, waa shan hydrogen waaye. Kiisi kastoo hydrogenada haddii la isku daro kiisi hadday noqdaan waa alkyl group. Waa hal hydrogena ka maqan. Sidaas awgeed marka hydrogenada hadday dhaban yihiin waa alkane waaye, hadday kasi yihiin waa alkyl waaye marka la joogo magacaabida alkaneka. Haddaba side chainka waa laba carbon, waxaana loo yaqaanaa eth. Haye, hal hydrogena ka maqan waa alkyl waaye. 3 ethyl ayaan qornay. Haye, xaraf iyo xaraf iyo xaraf waxmaa u dhexeynaya, arday? Saan u xasuusano, qodobkeena hore wuxuu ahaa number and are separated by comma. Nambarada waxaa lagu kala saaraa comma. Numbers iyo words waxaa lagu kala saaraa hyphen, jiitin. Haya, there is no space, wax farqi space uma dhexeeyo words, ereyo. Sidaas awgeed marka ethyl waa erey, hexane waa erey, wax space uma dhexeeyo. Isku dhiskeena wuxuu noo noqon doonaa 3 ethyl hexane ayuu noo noqon doonaa, ardayey. Halkaas waxay noo waag tusaaleheenii koowaad.